Halkani waa garoonka Al-Aqsa oo ka mid ah garoomada kubadda cagta ee ku yaala xerada Xagardheer ee qaxootiga Dhadhaab. Waxaa ka socota ciyaar saaxiibtinimo oo dhex maraysa laba kooxood oo ka wada dhisan xerada Xagardheer. Dhalinta xeryaha qaxootiga oo badankoodu aada u xiiseeya ciyaarta kubadda cagta ayaa waayadii dambe waxaa soo badanaya khasaaro ka dhasha dagaallo ku dhex mara garoomada ay ku ciyaaraan oo u badan dhaawacyo iyo mararka qaarkood dhimasho. Siciid Bashiir Maxamed waxa uu soo xasuusanayaa qaar ka mid ah saxaabtiisii oo uu ku jiro kabtankii kooxdooda oo hore ugu naf waayey khilaaf ka dhashay ciyaarta oo ka dhacay garoomada ciyaaraha ee Xagardheer.
Bayaal badan aa jireen oo hadda waxaa duugan oo malaynaya saddex wiil daraadhow. Anaga kabtankeena, Ilaah u naxariisto, waa dhinte. Waa taqaaniin tiimkeena Alaqsa waaye. Dagaalkan wuxuu ka dhacay Gududay. Dagaal kaloo badan ugu jiraa wiil hore dhinta ayagana ee wiil reer Gududay dileen, Ilaah u naxariisto walaalkeena asagana. Dhibaatooyin badanaa balooni waxa dheer ka jirtaa. Marmar qaarkood balooni iyo laba saa intii iska daaya roon simsaarka oo nabadda si duqoshika camal dheelayaan intii lagu dheelaa fiican.
Dabayaaqadii sanadkii hore waxaa soo baxday soo jeedin la xiriirta in gebi ahaanba kubadda cagta laga joojiyo dhalinyarada qaxootiga, laakiin taasi ma suurtogelin oo weli ciyaarihii waa sii socdaan. Ninkan dhalinyarada ah ayaa qaba in haddii la joojiyo ciyaarta kubadda cagta ay ka dhalan karaan dhibaatooyin ka badan dhaawacyada ay dhalinyaradu isu geystaan.
Way jiraan naadiye badan oo haddaba oo players-keeda ay ka qayilaan. Ayadoo saas ay tahay, ayagoo qayilaan ee haddana maxaad u maleysaabo inuu dhibka uu sii jiro? Bal ka waran ayaga haddana laga joojinaa baloonta daalo. Haddee 126 tiim Xagadheer ka dhisan maanta, dee kudigooda wada muqaadaraad bartaan, ilmahan Xagadheer hal ganacsi inuu ka jiraa mise dukaan uu ka dhisnaanayo?
Cabdisalaan Cumar oo hore u ciyaari jiray kubadda cagta ayaa isbarbar dhigaya farqiga u dhexeeya ciyaarta la ciyaari jiray xilligiisii iyo tan ay xilligan ciyaaraan dhalinyarada qaxootigu.
Baloon waa la dheeli jiray, annaga hortoodaan dheeli jirnay. Waagi horeta baloonteena annaga waxay iska ahayd waa dad isgaranaya, waa la isdagaali jiray, garoonkay ku dhammaan jirtay, wax balooda lama jirin. Laakiin baloodan hadda saan ilmo yar iyo nin weynba wada balwada ah. Alxamdulilah, dhallinyaradan hadda way ka sii daraysaa, baloonti way sii xumaanaysaa. Baashaas dhib weyn bay dhallinyarada ku haysaa. Hay'adey gurmadow, wixii maaragtay gurmad oo noola qaban karo, baloonta lagu istaajin karo oo dhallinyara lagu mashquulin karo, shaqo ha ahaato, wax kale ha ahaato, waa haddee waa laba unbaa loo qaybsamay, ama baloontaas ama baloodaas. Waxa naga qaban karo oo maaragtay mucaawinaad oo assistance haddaan hay'ada ka helayno, insha Allah waan soo dhaweynaynaa.
Axmed Cabdulaahi Jaamac, Axmed Deere, Jubbaland TV, xeryaha Dhadhaab.